Geesigeena maanta waa kii ugu yarayna atbaacdii Muxamed, kaasoo welibana aabihiis ku waayey dagaalkii Uxud. Waxa uuna noqdayna qofkii koowaad uu Alle ula hadlayna foolka fool. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh. Waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray oo YouTube-keena Jilmediina subscribe saaray iyo saxaabigii muslimiinta ugu wariyeyna nebigooda 1540 xadiis, kaasoo kasoo baxayna madraso uu macallin ka yahayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa Jaabir ibnu Cabdillaah al Ansaari. Maalin maalmaha ka mid ahna magaalada Madiina waxaa ka imaadeen safarley, kuwaasoo hilowga uu soo dedejinayo ilaa markii dambe ay kasoo gaareenna magaalada Maka Almukarama, waxayna la ballansanaayeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan safarleydana waxa ay sugu weysnaayeen ilbiriqsiga ka dhiman inay la kulmaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu u imaaday, gacantiisana uu saarayna gacantooda si uu ula baayactamo in ay maqli doonaan oo ayna adeeci doonaan Alle iyo rasuulkiisa oo ayna u gargaarayaan. Safarleydiina waxaa ku jirayna oday da ah oo gadaashiisa uu saarnaayna wiilkiisa yariska ah. Waxa uuna Madiina Almunawara uu ugu soo tegayna sagaal gabdhood uu dhalay, mana uusan dhalinna wiil aan ka ahayna wiilkan yar uu wato. Wuxuuna ugu dadaalayay dadaalkii ugu dambeeyey in uu wiilkan yariska ah uu xaadirana baayacaadda, sidoo kalena uusan dhaafinna maalinkaas weyn oo ka mid ahna maalmaha Alle. Odaygaasna waxa uu ahay Cabdullaahi ibnu Caamir Alkhasraji, halka wiilka yar uu ahayna Jaabir ibnu Cabdillaah al Ansaari. Waxa uuna nuurka iimaanka ku iftiinsadayna qalbigiisa Jaabir, asagoo welibana yar oo waayo aragnimo aan lahayn. Wuxuuna iimaanka uu u ifiyeyna dhinac kasta oo ka mid ah dhinacyadiisa. Islaamkana waxa uu qalbigiisa u taabtayna sida dhibicda yar ee dhedada ay ugu taalana ubaxa korkeeda, kan furanna ay ugu dhex buuxdo. Xiriirka asaga iyo nebiga ka dhexeeyana waxa uu bilowday asagoo yar, waana kadib markii rasuulka sharafta badan calayhi salaatu wasalaam uu imaadayna magaalada Madiina asagoo muhaajir ah. Wiilka yaraa ee muuminka ahayna waxa uu ku biiray madrasada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, taasoo ahaydna midii ugu wanaagsaneed uu kasoo qalinjibin lahay qof kastoo xifdisan kitaabka Alle, fahansanna diinta Islaamka. Waxa uuna Jaabir rasuulka ka wariyey axaadiis fara badan, waxaana kugu filan oo keliya inaa ogaatidna musnadka Jaabir ibnu Cabdillaah in ay ku qoran yihiin 1540 xadiis, dusha ayuuna ka xifdisanaay. Ardaygan fariidka ahna waxa uu hidaayo u noqdayna muslimiinta muddo dheer. Alle ayaana waxa uu siiyey cumri dheer iyo cibaado suuban ilaa uu ku sigtay in uu gaarana hal qarni. Jaabir ibnu Cabdillaah ma uusan kala qaybgelinna dagaalkii Badar iyo Uxud rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeele waxa uu ahayna wiil yariis ah. Aabihiisna waxa uu ku amray in uu la joogana gabdhaha la dhashtay ee sagaalka ah. Wuxuu dhahay Jaabir bin Cabdillaah asagoo nooga sheekeynayana markii la gaarayna habeenkii ka horeeyey dagaalkii Uxud, aabba ayaa ii wacay, waxa uuna igu dhahay: aniga waxaa la tusiyey in la dili doono oo noqon doonana qofka ugu horeeya ee shahiido. Anigana Alle ayaa ku dhaartay, ma ka tegi doono qof igu weyn oo adiga ahayn kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ogowna deen ayaa lagu leeyahay, iga gudne, u naxariisana gabdhaha kula dhashtay, khayrkana u dardaaran. Jaabir waxa uu dhahay: markii aan subaxaysanay, aabahii waxa uu aaday dagaalkii Uxud. Wuxuu uu hormaray jihaadka, mana soo milicsanin gadaashiisa. Wuxuuna ahayna mid dagaalama dagaalka geesiyaasha ilaa uu ka dhintay. Wallahi jirkiisa ma ka banaanayn meel ilaa waxaa ku taalay seef ama waran. Jaabir ibnu Cabdillaahina waxa uu dhahayay: aniga waan ooyey. Rasuulkii ayaana waxa uu igu dhahayay: ha ooyin. Waxaa ku dhaartay Jaabir oo Allihii xaqa igu soo saaray, Alle qof mala hadlin ilaa wax ayaa u dhexeeyeen, laakiinse aabbaha waxa uu la hadlay weji ka weji. Waxa uuna ku dhahayey: addoonkaygiyow, maxaa jeclaan lahayd? Wuxuu dhahay: Allow, waxaa rabi lahaa in aa mar kale nolosha dib igu celisid oo la igu dilana waddadaada mar kale. Allana waxa uu dhahayay: qadarkayga ma aha mid la bedelaayo, mana dulmiyo addoommadayda. Laakiinse Cabdullaahi, waxaan kugu abaalmariyey ina aniga i aragtid. Allana waxa uu geliyey ruuxdiisii iyo ruuxda shuhaadadii jannaadkiisa. Intaas kadibna Jaabir bin Cabdillaah rasuulkii Alla sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahayey: rasuulkii Allow, aabahii waxa uu igaga tegay deen lagu lahay, anigana ma haysti wax aan ku gudo oo aan ka ahayna timirta ka soo baxaysana beertiisa. Haddii anigana aan isku dayay inaa deyntiisa ku gudana miraha timirtiisa, waxa ay qaadanaysaa 2 san iyo wax ka badan, mana haystana xoolo aan ku nafaqeeyana gabdhaha ila dhashtay oo aan ka ahayna timirtaas. Wuu istaagay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ii kaxeeyey meesha timirta lagu shubo markii lasoo jaro. Waxa uuna igu yiri: u wac kuwa deynta ku leh aabbahaaga. Anigana waan u yeeray. Rasuulkana ma uusan ka suulin in uu miiso ilaa ay ka heleen xaqooda. Waxa uuna deynta aabahii lagu lahay oo dhan ku dhiibayna timirtii laga gurayna sanadkaas. Intaas kadibna anigana waxaa bilaabay inaa fiiriyana weelkii ay ku jirtayna timirta, waxaana arkay inay sideeda u buuxdo, waaba ayadoo aanan hal timir laga nusqaamin. Jaabir waxa uu dhahayay: kadib markii aabahii uu dhintay, aniga hal dagaal ma uusan iiga tegin ilaa waxaan ahaa mid kala qayb qaata rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jaabir bin Cabdillaah dagaal kasta uu galana waxa uu ku lahay qiso aad u macaan oo dhegteynana ay u bagayso. Aan bal asaga u dayna hadalka si uu asaga naftirkiisa uu nooga sheekeeyeyna mid ka mid ah sheekooyinkiisii markii uu la joogay nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay Jaabir: waxaan ahayn maalinkii Khandaq kuwa qodaayana godka, ilaa markii dambe aan dhaafi weynay dhagax weyn. Waxaana u imaanay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ku dhahnay: yaa rasuul Allah, waxaan dhaafi weynay dhagaxan aadka u adag, mana aysan awoodinna garweynteena inay jebiso. Waxa uu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ka leexda, aniga ayaa ka Suulinaya. Kadibna waxa uu istaagay meesha asagoo calooshiisa ay ku xiran tahay laba dhagax baahi darteeda, maxaa yeele anag 3 maalin ayaa godqodista ku dhex jirnay, intaasna wax cunto ah maana dhedhaminin. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu qabsaday garweyntiisa, waxa uuna ku dhuftay dhagaxa saddex jeer, waa uuna kala daatay. Intaas kadibna rasuulkii wanaagsanaay baahidii ayaa ku siyaaday. Anigana waan u tagay, waxaana ku dhahay: "Ma ii ogolaanaysaa, rasuulkii Allow, ina aado gurigayga?" Wuxuu igu dhahay: "Aad." Markii aan guriga gaaray, waxaan ku dhahay oorideyda: "Waxaan arkay rasuulkii Alle oo ay heesana gaajo aad u daran oo aysan qofna ku sabri karin, ee ma heesaa wax uun?" Waxay dhehday: "Waxaan hayaa wax yar oo qamadi ah." Anigana waan istaagay, waxaana gowracay waxartii yareed, kadibna waan jarjaray, waxaana ku shubay digsiga. Intaas kadibna qamadigii ayaa qabsaday, waana shiiday, waxaana u dhiibay xaaskayga, ayadana waa ay qastay. Markii aan arkay inuu hilibka uu kari rabo, uu bislaa rabane, cajiinkana uu ku sigtay inuu qamiiro, waxaan aaday rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ku dhahay: "Cunto yar ayaan kuu samaynay, nebigii Allow, soo baxa adiga iyo nin ama laba nin." Wuxuu igu dhahay rasuulka: "Waa imisa?" Waxaana u tilmaamay inta aan karinay. Markii nebiga uu ogaaday cuntada inta ay la eg tahay, ayuu dhahay: "Reer Khandaqow, Jaabir waxa uu idiin diyaariyey cunto ee soo baxa." Intaas kadibna aniga ayuu isoo milcsaday, waxa uuna igu dhahiyey: "U taga xaaskaaga, waxaana ku dhahdaa dheriga dabka ha ka dejinin, cajiinkana yaysan dubin ilaa aan ugu imaado." Waxaan u cararay guriga, welibana anigoo murugaysan oo xishoonayana xishood uusan ogeyna qof aan Alle ahayn. Waxaana nafteeda ku dhahay: "Ma waxay u wada imaan rabaan dadka qodaayana dhufayska Khandaq hal madaal oo qamadi ah iyo waxar yariis ah?" Kadibna waxaan u galay xaaskayga, waxaana ku dhahay: "Halaag ha ii sugnaa waayo, waan fadeexoobay maanta. Rasuulkii Alle waxa uu hore u soo wadi rabaa reer Khandaq oo dhan." Ayadana ma aysan iska waalin, waxa ayna ku dhahday: "Ma ku weydiiyey rasuulka inta ay la eg tahay?" Waxa uu ku dhahay: "Haa, waa u sheegay intay cuntada la eg tahay." Markaas ayna waxay igu tiri: "Murugada ka deji qalbigaaga, marka Alle iyo rasuulkiisa ayaa og." Hadalkaas macaan ee igu dhehdayna xaaskayga ayaa waxa uu iga dejiyey welwelkii isaarnaay. Wax yar ma ka soo wareeganin ilaa waxaa imaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ay la socdaanna asxaabtiisa oo dhan. Waxa uuna ku dhahayay: "Soo gala guriga, hana iscariirinina." Intaas kadibna xaaskayga ayuu waxa uu ku dhahayay: "Ii keen muufada aan kula dube, birta muufadana ha ka dejinin dabka." Intaas kadibna rasuulka waxa uu bilaabay inuu kala jebiyena muufada, uuna dul saarana hilib. Waxa uuna u dhiibayey asxaabtiisa, ayakana waa ay cunaayeen ilaa ay ka dhargeen. Jaabirna hadalka ayuu sii watay asagoo dhahaya: "Ilaahay ayaan ku dhaartay, cuntadii ayay ka dhargeen asagoo welibana dherigii sidiisa u buuxo, cajiinkana muufa laga dhigayo asagoo welibana sidiisa ah." Intaas kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahayey xaaskayga: "Cun, dadkana u hadiyey." Way cuntay, deedna waxa ay bilaabday inay dadka u hadiyeysay maalinkaas oo dhan. Taasna waxay ahaydna mid ka mid ah mucjisooyinkii la siiyeyna nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Sanad sanadaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, Jaabir waxa uu u baxay dhulka Ruum asagoo ku jihaadaya jidka Alle. Ciidankii muslimiintana maalinkaas waxaa hogaaminayay Maalik binu Cabdillaah. Maaligna waxa uu ahay mid ku dhex wareegaya ciidamada muslimiinta si uu xaalkooda iyo xaajadooda u ogaado uuna u dhiirageliyo. Waxa uuna siinaya kuwooda da'da ahna waxa ay mutaysteen oo ilaalin iyo ka taxadarid ah. Hal mar waxa uu soo agmaraya Jaabir ibnu Cabdillaah, waxa uuna aragay asagoo ku lugeynayana lugihiisa, xarigga baqashiisana gacanta ku wato. Waxa uu ku dhahayay: "Maxaa ku helay wiilkii Cabdullaahiyow? Maxaana u fuuli la'daha? Alle ayaa waxa uu ku siiyey dhabar aa kori kartid." Asagana waxa uu ku dhahayay: "Waxaa maqlay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaya qofkii ay u booreysmaan lugihiisa Alle darteeda, wuxuu Alle ka xarimi doonaa naarta." Wuu ka tegey Maalik, waxa uuna hor istaagay ciidamadiisa hortooda. Kadibna waa uu soo fiiriyey, asagoo cod dheer ku qaylinaya ayuuna waxa uu ku dhahayey: "Yaa Abaa Cabdullah, maxaa u fuuli la'dahay baqashaada? Adigaaba iska lehe." Jaabir bin Cabdillaahina qasdigiisa waa uu fahmay, waxa uuna sidoo kale ugu jawaabayna cod dheer asagoo dhahaya: "Waxaa maqlay rasuulkii Alle oo dhahayo qofkii lugihiisa ay booreysmaan welibana fii sabiilillaah, Alle ayaa waxa uu ka xaaraantinimeeyey naarta." Dadkii waxay ka boodeen faraskoodii iyo gaadiidkoodii, ayadoo qof kasta uu raban inuu helana ajarkaas weyn. Mala arkin ciidan ka badan ciidankaas oo lugaynayo. Hambalyo Jaabir bin Cabdilaahiyow, waxa uu rasuulkii Alle kula baayactamay adigoo cunug yariis ah, dugsigiisa ayaana ka qalanjibisay ilaa aa ka noqotayna mid ka mid ah kuwa ugu badan ee nebiga ka wariyeyna axaadiista. Saas ay tahayna waxaa la jihaday rasuulkii wanaagsanaay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Lugahaagana waxa ay ku booreysmeen jidka Alle adigoo ahna oday da' ah. Allaha kaa raali noqda, Jaabir ibnu Cabdilaahiyow, Allana hanala kaa soo saara adiga iyo nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam.
جيل فجيل.